Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadleyno xaaladda COVID-19 iyo wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday islamarkaana isku soo dabariday hay-adaha kale ah OBR iyo weliba ICSA oo fadhigeedu u yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan jeclahay marka hore inaad ila soo dhaweysaan martida barnaamijka oo kale ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra iyo weliba Doctor Axmed Roble oo isaguna ah aasaasaha iyo weliba maamulaha guud ee Roble Clinic, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Marka hore ila soo dhaweeya, soo dhawaada. Su-aasha ugu badan oo dadka isweydiin karaan xilligan ayaa waxay tahay COVID-19 iyo coronavirus. Sanadihii lasoo dhaafay aad baa looga hadlayay, laakiin hadda waxaad moodaa in waa laga hadlaa, laakiin si weyn looguma hadlo sidii hore. Dad badanaa aaminsan in COVID-19 uu dhammaaday. Doctor Robert, adiga kugu hormar, maxaa dhihi lahayd?
Waa runtaa, sidii hore ma aragtay uma kacsano, laakiin ma uusan dhammaanin, weli wuu nala jooga. Haddaan ma aragtay baaritaanadii ugu dambeeyey oo kale hadda aan soo xigto jaamacadda UFM, kuwii ugu dambeeyey waxay qiyaaseen ma aragtay isbuucii ciidda mahadnaqa, Thanksgiving, ciidaha oo mahadnaqa, ayay waxay qiyaaseen in dadkii aada isugu imaanayay in ilaa ay gaartay inuu kacay sidii uu ahaan jiray 51, 50 ilaa 51% inuu kor u kacay. Taana waxaa marka dadka isku soo bataanba la isku yimaada inuu kacayo. Haddana isbuucii kasii dambeeya markay sii fiiriyeen ilaa sidii maalmihii Thanksgivingka uu kasoo yaro degay 20 iyo ilaa 21 ayuu haddana kacsan yahay. Marka taa waxay ku tusinaysaa inuu weli ninka odayga naga tegin uu nala joogo, oo markay u baahan tahay in laga sii digtoonaado oo aan maaragtay baroosimaha la iska dhiganin oo taxadarka uu weli uu jiro.
Way, Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Marka koobaad waan idin mahad celinayaa Deeq, adiga iyo bahda saxaafadda. Doctor Roblo oo barnaamijka wada qayb galaynana waan u mahad celinaya, dadweynaha ina daawanayana waa sidoo kale waan u mahad celinaya. Markaan fiirino su-aasha oo ku saabsan COVID-19ka xaalkiisu siduu yahay, dhakhtarka ayaa ka jawaabay. Xaqiiqatan COVID-19ku waa run, sidii hore isugu dhowtoona ma aha. Alxamdulilah, maanta waad ujeedaa dadku in muxuu noloshii caadi loogu noqday, lasdhex soconayo, muxuu ahaa noloshii ay masaajideennii iyo cibaadadeennii iyo communitygii iyo noo furmay, ganacsigii uu dib u furmay. Waxaasoo dhan waa xaqiiqa muuqata weeye. Sidii hore aad baa looga fiican yahay, laakiin siduu dhakhtarku sheegay haddana wuu jiraa. Weliba hadda waktigan sida aan moodayna ma aad buu u jiraa waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkeennaba. Yani dadka annaga cusbitaallada la shaqeeya, cusbitaallada ka shaqeeya, waxaan aragnaa kiisas fara badan oo cusbitaallada xataa yimaada ayaan aragnaa. Dad fara badan oo muxuu ahaa dadkaan isla shaqaynaynay oo iyaga laftooda intuu ku dhacay lagu odhanayo waa inaad muxuu ahaa aad karantiinkii ama isxidhaan inti muddo aad guryaha joogtaan, iyadana waan aragnay. Marka weli wuu jiraa. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa mar hadduu weli jiro taxadarkii in loo baahan yahay, isdhowriddii in loo baahan yahay, is-ilaalintii in loo baahan yahay. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa daaweynta ka fiican yani.
Way, Doctor Roble, waxaad sheegtay in isku imaatinka lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay fasax lagu jiray in uu kordhay. Sidoo kale waxaa lagu jiraa xilliga qaboobaha. Maadaama xilliga qaboobaha lagu jiro, dadka maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Marka qabowga uu yimaado, dadka waa og tahay, maaragtay gurigiisa markuu joogo, meesha uu ku nool yahay, wuxuu jecel yahay in heatka uu shaqeynayo, habka maaragtay kulka inuu shaqeynayo, maaragtay banaanka markuu aadayo qofka uu isxirxiraa si maaragtay qabowgii uusan ugu dhicin, taxadar ayuu sameynaa. Marka dhinaca kale intaas keliya lagu ekaada ma aha, qofka waxyaabo badan uu qaban karaa. Sababtoo qabowga markuu yimaado waxaa dhici karta qofka in ay virusyo waxaa jiro kaco xilliga qabowga, sida maaragtay flug oo kale, influenza virus inuu aada u kaco America. Markaasna maaragtay waa waqtiga tallaalka la sameeyo. Marka qofka inuu dhinacyo badan iska difaaco, guriga keliya ma aha iyo dharkaas uu gashanayo, inuu qofka uu ku dadaalo nafaqo fiican mar walba inuu ku dadaalo oo dheelitiran oo qiyaas fiican inuu qaato, oo dadka maaragtay takhaatiirta iyo dadka caafimaadka yaqaano inuu kala tashto cuntada wuxuu sameyn lahaa, Inuu wacyigiisa oo xagga cuntada ku habboon iyo caafimaadka si uu u kordhiyo, isaga isbara xataa qofka inuu dadaalo. Midda kale, inuu ka hortago waxyaabaha maaragtay cudurrada faafa oo kale oo markaas aada u kacsada, sida flu virus oo kale, hergebyadooda noocyadooda kala duwan oo iyana kacaya. Marka qaar waxaa jira tallaal leh oo kaa kaalmeynaya si in maaragtay si xun uusan kugu dhicin. Marka inuu qofka tallaalkii qaato, sida xilliga maaragtay September marka la dhaafaba ilaa winterka inta lagu jiro, xilliga barafka uu da'ayo ama qaboobaha zaa'idka ah, influenza virus tallaalkeeda ayaa jira. Iyo sidoo kale COVID-kana sidoo kale tallaalkiisa waqtigaana in lagu sii dadaalo. Qofkii hore u qaatayna wuxuu sameyn karaa mid lagu xoojinayo oo booster ah. Qofka kalena oo aan hore u qaadanna inuu maaragtay isdaba qabtaa si maaragtay naftiisana u badbaadiyo, dadweynaha kalena iyo dariskiisa iyo reerkiisa u badbaadiyo, inuu isagana isdaba.
Waay, doctoorka si weyn ayuu ugu jawaabay, aada wanaagsan. Sheekh Cabdiraxmaan, aad ku dhahdo isbitaalada waad ka shaqeysaa, ogaalna waa tahay, community waa ku dhex jirtaa, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa dadka horta cusbitaallada ka shaqeeya, ama ha noqdeen dhakhaatiirta ama nersinka, kalkaaliyayaasha, xataa dadka shaqooyinka hoose qabta cusbitaallada ka shaqeeya, sanad walba xilliga marka la gaadho tallaalka hargabka oo la yidhaahdo flu, muxuu viruska, xilliga in istallaalaan khasab iyagoo ku yahay, shaqadooda qayb ka mida weeye. Haddaad istallaali weyda, shaqadaaba laga yaabaa inaad weyda, yani hadduuna qofku markaa keensanin sababo kale oo una isu tallaalaynin. Taa marka waa dadkaas weeye. Dadkeena kale laftooda waxaan u malay suu dhakhtarku tilmaamay, xilliyadan markii dadku in fara badan guryaha lagu jiro, markii la soo baxo xataa in badan la isxidhayo, qabowgan faraha badan ee wareegaya, waxaa dhashay jirooyin. Marka tallaalkan loogu talagalay xilliga qaboobaha horta in la istallaalo waa muhim weeye. Waxaa kaloo muhim ahoo la doonayaa, suu dhakhtarku sheegay, tallaalkii kaleete covidkana dadkaan qaadanina inay istallaalaan, dadkii horey u qaatay ee la gaaray waqtigoodii boosterka ama xoojintana inay qaataan. Waxaas oo dhanna waxaa loo samaynayaa, Deeqa, waxa weeye qofka waxaan rabnaa inuu ogaado muslimka ahu, qofka muslimka ahu risaalu u nool yahay. Risaaladu waxa weeye naftiisa inuu ilaaliyo. Wuxuu ka ilaalinayaa naftiisa, fiiri, cadaab aakhara ayuu ka ilaalin, ciqaab adduun iyo dhibna wuu ka ilaalinaya. Wuxuu ilaalinayaa qofku naftiisa, caafimaadkeeda maskaxda ayuu ilaalinayaa, caafimaadkeeda jidhka ayuu ilaalinayaa, caafimaadka qalbiga iyo ruuxda ayuu ilaalinayaa. Sidoo kale waxaa la rabaa qofku inuu ilaaliyo caafimaadka qoyskiisa oo dhan walba, inuu ilaaliyo caafimaadka bulshada inuu ilaaliyo. Maxaa jira, qofkan waxaa la rabaa inuu noqdo qof ah risaalata khayr, yani risaaladii khayrka ee wanaagga mid wada inuu noqdo ayaa la doonaya. Ilaahayna saasuu noogu talagalay subxaana wa tacaala. Waxaa jira xadiis la yaab lahu uu nabigu ilaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, waxaa nabiga la weydiiyey: "Man axabu nnaasi ila Allahi ya rasuula Allah?" Rasuulkii Allah, ilaahay ugu jecel yahay dadka, ilaahay dadka ugu jecel yahay? Nabigu markaa wuxuu ku jawaabay, fiiri, "Anfacahum linnaas", qofka bini aadamka ugu waxtaroon. Marka waxaa la rabaa bini aadamka inaan wax tarno, kiisa muslimka inaan wax tarno, kiisa muslimkaan inaan wax tarno. Waxtaridda qayb ka mida waxa weeye nafteenna waxa dhibaya inaan ka ilaalino, nafta dadka kale oo qoyskeenna uu ku jiro, caruurteenna ku jirto, darisku ku jiro, ummadda ku jirto, waxa dhibaysa inaan ka ilaalino waxtarkii weeyaan. Saa darteed baa waxaan rabnaa qofku inuu ogaado sideedaba xilka ay saaran waxa weeye aniga naftayda wanaaggeeda inaan ka shaqeeyo, bulshada aan qaybta ka ahayna wanaaggeeda inaan ka shaqeeyo. Wanaaggu marka nooc walba uu noqdo, waa inaan noqono dadka ugu horreeya inaan noqono weeyaan.
Waay, hal su-aal ayaa labadiina jeclaan idin weydiino, inkastoo su-aashu aan laba qayb aan ka dhigan doono hadduu Ilah yihahdo. Maxay tahay muhiimadda ay leedahay ka hortagga cudurrada faafa dhinaca caafimaadka ayaan jeclahay inaan weydiiyo doctoorka. Adiguna waxaan jeclahay, sheekh, inaan ku weydiiyo dhinaca diinta. Marka doctoorka ku hormaraya.
Waa wax aada maaragtay muhiim u ah oo halhays caalami ah ayaa jira oo aada wada taqaaniin oo odhanaya ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Daaweynta markaad sameynaysid waa cudurkii ayaaba ku haleelay, marka maxaa laga qabanaya? Marka maxaa laga qaban karaa? Waa gurigaada ayuu soo galay, jirkaada ayuu soo galay, laakiin inta uusan ku imaanin, biyo intaynan kusoo gaarin ayaa la yirahdaa waa la iska moosaa. Marka dhibkiisa ayaa yaraanaya markaad ku dadaasho ka hortagga. Ka hortagga marka adigana caafimaad ahaan waa u badbaadaysaa. Inta badan marka la sameeyo cudurrada looga hortagaya, hadda waxaa tusaale waxaa ka mid a cudurka tetanad oo kale. Waagii hore dadka aada u dili jiray oo qofkii kakina maaragtay neefta ku dhagayso oo maaragtay markuu ku dhaco waa maaragtay rajadiisa aad bay u yareed. Marka tetanadii tallaalkii loo helay oo jeermiskeedii sunta ay soo daynaysay wax ka hor yimaado Qofkii lagu duraayo oo difaaciisi la baray jirkii, waxa markuu arko suntaas markay soo gasho inuu iska difaaco. Marka caafimaad ahaan qofkaas wuu u badbaadaa noloshiisa. Dhinaca kalena dadkii kale uu la noolaa ayuu ka yareynaa cudurkii inuu ku dhaco. Marka ka hortagga faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Markii maaragtay ololayaasha tallaalada maaragtay 1940-meeyadii iyo wixii kasii dambeeyey, mar walba horumarka laga gaarayna uu soo fiicnaanayay. Waxaa la gaaray horumar weyn oo ka hortagga maaragtay cudurrada. Dhimashada caruurta ayaa aada u yaraatay, infant mortality. Waxaa yaraanaya maaragtay dhimashada haweenka uurka leh iyo umusha ayaa yaraanaya. Marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha heerka bulsho ee ka gaartay horumarka caafimaadka. Marka ilmihii sanadka koowaad oo kale wax lagu xisaabtamo waaye inta dhimanayso. Tusaale ahaan, markaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhiganayay, waxaa la qiyaasayay Soomaaliya ilmaha in kunkiiba ay 200 dhimanaysa, qiyaasta markaas jirtay. Marka waxaanu ku jirnay wadamada ugu badan dhimashada caruurta, oo xagga horumarka caafimaadka waa hooseynay oo weli laakiin waan soo kabanayna hadda, laakiin waa kasii daran tahay, sababtoo markaa dowlad baa jirtay, waxaa jiray ururo caafimaada jiray, maaragtay dhismo ayaa jiray oo ka hortagayay waxyaabahaas. Marka hadda waa maaragtay ninbuu nafta camal ayay u egtahay xaaladdu. Marka laakiin hadda dhinacaas yana ila sii fogaanine, laakiin ka hortagga caafimaad ahaan waxaa arkaysaa horumar weyn in laga gaaray, oo dadkii u dhiman jiray teetanada, dadkii u dhiman jiray maaragtay dabaysha ama ay naafeyn jirtay oo maaragtay jiis ka dhigaysoo kale, inay aada u yaraatay. Dadkii ay ku dhacaysay diphtheria oo kale oo gowractada dhahno, maaragtay xiiq dheertoo kale, jadeecada ilmihii u dhiman jiray, busbuska ilmihii u dhiman jiray iyo dhibaatooyinka ay gaarsiin jireen. Jadeecada xataa haddii uusan dhiman, waxaa dhici karta inuu dhagoolnimo kaga tago ama indhoolanimo inuu kaga tago ama labadaba inuu kaga tago. Marka qofkii oo xataa oo indhoolo noqday haddana dhagool noqday, noloshiisa siday noqonaysa waa arki kartaa dhibaatada ay keenayso. Marka caafimaad ahaanna noloshii qofka inuu cimri Ilaahay siiyo wuxuu ugu talagalay si caafimaad leh uu ku noolaado, iyo maaragtay dhibaatooyinka cudurka uu keeni lahaa sida dhagoolnimada ama naafanimada ama dhagoolnimada ama indhoolnimadan ka wadaa ayuu ka hortegayaa. Marka waa faa'iidooyin weyn oo maaragtay waxyaabo badan in laga sheego u baahan, laakiin intaa ayaan kaga gaabsanaya.
Taasi waxay ahayd dhinaca caafimaadka. Dhinaca diinta, sheekh, ka hortagga.
Doctorka horta wax badan inoo tilmaamay, Deeqow. Sida muuqato oo la hubo waxa weeye arrintuu sheegay oo ah ka hortaggu waxay ka fiican tahay daaweynta. Xataa waa qawaacid ka mid a qawaacidda fiqiga, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Daad intuusan soo gelin baa la iska moosaa, waa qeyb ka mid a. Wuxuu inoo tilmaamayaa Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: laa darara walaa diraar. Qofka bini aadamka waxaa la yidhahdaa, xadiiskana wuxuu leeyahay, adigu dhib ha bilaabin, dhibna ha ogolaanin, labadaas. Marka micnaha waxa weeye adigu marka dhib iska ilaali, intuu kugu iman lahaa ka hortag, intuu kugu iman lahaa iska dhowr. Waa qayb ka mida wey. Qaybta kale waxaan ognahay oo caan ah oo naqaanaa, meesha uu ku dhaco cudurka daacuunka la yidhaahdo waa la karantiilaa. Sababta karantiilku waa maxay? Waa ka hortag iyo muxuu ah inuusan faafin oo laga hortagayo weeyaan. Diin ahaan marka waxa weeye, diinta Islaamku waxay ina faraysaa asbaabta waxa la yidhahdo inaan ku dadaallo, oo waa kii Nabiga nin intuu u yimid calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, awrkayga miyaan dabradaa, miyaan xirtaa, mise Ilaahay baan tala saartaa?" Dhageysa marka jawaabtu Nabiga bixiyey. Wuxuu yidhi: "Awrkaaga dabro oo xiro, Ilaahayna tala saaro." Micnuhu marka waa maxay? Sababtii adigu la imow, dadaal, wax alaala wixii ka hortag ahaa same, natiijadana Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Hadda dhakhtarku wuxuu inoo sheegay intaasoo cudur oo weli Geeska Afrika iyo waddamadani dhibaato badan ku haya oo laga dabargooyey dunida, tallaalo iyo ka hortag baa lagaga dabargooyey. Midda aan fahmi karno waxaa ka mid ah, Deeqow, waddankan hadda Maraykanka maadan maqlin soomaha dad ay malaria ku dhacday? Ma jirta. Yani inta badan malaariyada ku dhacda waa malaria meel kale laga keenay wey, meel kale ay ka timid. Maxaa jira? Malaariyada waa laga dabargooyay halkan.
Hadda markaad Afrika aadayso, adiga inta lagu siiyo kiniinka malaariyada, lagu cirbad lagu siiyo, lagu horreeyo kiniinkana sii qaado, si aysan intaad xagga joogta ayna kuugu dhicin dhibaato, aysan kuugu imanin. Waxaasoo dhan marka waa maxay? Waa ka hortag weeyaan. Marka ka hortaggu waxa weeye waa qayb ka mida diinta, inuu qofku naftiisa wax walboo dhib ku keenayo uu ka ilaaliyo. Haddaan si kale u dhigna, fiiri, nadaafadda maxaa la isu farayaa? Waa ka hortag wey. Waxaa la leeyahay ha la cadaydo, muxuu gacmaha ha la dhaqo, weelka wax lagu cunaya ha la dhaqo, muxuu cidyaha la iska jaro. Waxaasoo dhan waa nadaafad. Nadaafaduna asal waxay u tahay waa ka hortag jirooyin iyo dhibaato iman lahayd in laga hortegayo. Sidaa darteed waxa weeye diinteenna islaamku waa diin muxuu ahaa qofka bini aadamka dantiisa, fiiri, dantiisa aakhiri adduun baa u timid inay ilaaliso. Saa darteed ba waxaan doonaynaa bulshadu inay ogaadaan inay markay ka hortagga samaynayaan inaysan qadarka Ilaahay la dagaalamaynin, inaysan diintu meel uga dhacaynin, ee bal waxay diintu fartay ay samaynayaan, waxay diintu fartay ay samaynayaan. Hadda waxaad la socotaa markaynu meelaha nimidoo qoraxdu ay yar tahay, dadka in la siiyo oo la yidhaahdo vitamin D-ga idinku yara kaniina qaata, waa qayb ka mid oo ka hortag weeye. Awalan Soomaaliya markaan joognay vitamin D badana ma yaraan jirin, maxaa yeelay qoraxda laga helayay. Hadda qoraxdu way nagu yar tahay. Maxaa marka loo cunayaa? Intii uu vitamin D hadduu kaa yaraado dhib baa imanaya, marka culays baa imanaya. Sayna taasi marka imanin ayaa tan xataa loo samaynaya. Marka ka hortaggu waa noocyo fara badan weeye, waana qayb ka mid oo diinteenna aasaas ah. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinaynaa marka lagu celcelinayo wacyigelinta ka hortagga, ka hortagga inaan ku dadaalo. Tallaalku waa qayb ka mid a ka hortagga. Marka fiiriya, muxuu ahaa hadduu afka in la daboosho oo hadduu kugu dhaco culays aad waa qayb ka mida yani. Marka waxaasoo dhan inaynu samayno ajir baan ka helaynaa, cibaada inoo tahay, diinteennii qayb ka mida weeyaan.
Way Doctor Roble, saad ka warqabto, waalidiin badanna way talaaleen carruurtooda, laakiin waxaa jira kuwo badan aan carruurtooda talaalin. Ahmiyad intee la eg ayay leedahay in waalidiinta ay talaalaan carruurtooda, gaar ahaan kuwa aan weli talaalin?
Waa su-aal wanaagsan, Deeq Darajo. Maaragtay, waa sida sheikha uu ka hadlaya, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Cabdiraxmaan, in adigana aadan dhib geysanin, dhibkana aada iska ilaaliso wax dad kale ay ku geysan lahaayeen. Diinta ayaaba qabtaba taas. Marka haddii maaragtay aad ka soo qaad reer ayaa ilmahooda tallaalin, marka dhibkii ku dhici lahaa ilmahaas, dhibka ku dhacaya ilmaha keliyaha kuma koobno, waxay gaarsiin karaan bulshada kale. Marka waa arrin caafimaadka bulshada saameynaysa. Haddii qofka maaragtay haddii uu diintoo kale xataa haddii dib loogu noqdo, marka ugu horeyso xataa munaafiqiinta markuu Ilaahay la hadlaayay Suurat Albaqara, waxaa laleeyahay laa tufsiduu fi lard, dhulka ha fasaadinina. Inkastoo Sheekh Cabdiraxmaan intaa iga leeyahay ya marka intaan la dhihin aaminuu kama aamana annaas, si dadka u rumeeyeen u rumeeya, waa taas mogtahay, laakiin waxaa laga hormariyey laa tufsiduu fi lard, dhulka ha fasaadinina. Fasaadka marka muxuu keenaa? In adigana dhibaa isgaarsiisay, dadka kalena dhibaa gaarsiinaysa. Marka tan marka waxay ka mid tahay fasaaday ka mid tahay inaad dhib geysanayso. Hadda waxaa jiray 2017-kii inay ahayd aan umalaynaa, statekan gobolkan aan joogno, walaayadan, waxaa ka dhacay jadeeco. Jadeeco ayaa kacday, waxaana loo aaneynayaa reero Soomaaliyeed oo aan talaalkii qaadan, Africa tegey, wuu ku soo dhacay ilmihii, difaac ma leh, jadeecadii la soo noqdeen. Marka waana cudur aada iyo aada u fidaya. Marka ilmihii aan weli gaarin xilligii tallaalka oo yar yaraa, ilmaha badana waxaa lagu bilaabaa sanad 9 bil ilaa sanad oo kale midkii koowaad la siiyaa. Midka labaadna markay 4 jir 5 jir gaaraan ayaa midkii boosterkooda oo lagu xoojinaya la siiyaa. Marka dhibka wuxuu keenay marka ilmahaas hal qofaa waxaa laga yaabaa inuu dhib weyn ummaddan gaarsiin karo. Qofka jadeecadana way ku dhacaysaa, soo ma? Laakiin waa cudur aad iyo aada u fidaya, dadkii kale u gaarsiinaa. Marka dhibkii hal qof keliya kuma ekee, reerkii ayuu gaaraa, bulshada ayuu gaaraa. Marka waa muhiim qofka inuu ka fikiro, keliya ma aha in uu naftiisa keliya ka fikiro, laakiin inuu dadkii kalena ka fikiro, reerka marka intaas u arkaan inaan maaragtay lagu dhibsanin. Marka waxay noqotay qolo waxaa jirta maaragtay dadka soo galootiga nacab in maaragtay ay fursad u arkeen markaas. Marka xataa kuwii kale oo dadka rabay stateko kale xagga caafimaadka, Department of Health, waxay sameeyeen olole weyn ayay sameeyeen, takhaatiir badan ayay soo direen, takhaatiirta Soomaalida ayaa lala hadlay oo iyagana dadka la hadlayay. Masaajidadan tegi jirnay xilli xataa Ramadaan iyadoo ah, afurka intaan la gaarin dadkii aad baa loo wacyigelinaya.
Marka taa waxay keenaya in annagana aanan la dhibsanin, sababtoo dadkan cudurro badan iska dabargooyeen oo tallaalkii oo kale iyo wixii kale looga hortegayay noocyada kale ay sameynayeen. Marka haddii ilmahana caafimaad ahaana dhib ay u keeni kartaa, oo waa muhiim inuu marka la tallaalo, dadkii kalena inayn dhib gaarsiinin, taa ayaa muhiim ka dhigaysa marka.
Waa aad iyo aad buu xaqiiqatan dhakhtarku uu u cadeeyay, Deeqa. Waxaa muhiima qofku inuu ogaado marka koobaad, waalidku aan ognahay ilmahooda way jecel yihiin. Marka laga reebo naftooda, waalidku waxay ugu jecel yihiin waa caruurtooda. Marka qaar xataa naftooda waxay ka jecel yihiin caruurtooda. Saa darteed iyagoo ilmahoodii jecel oo ilmahoodii danaynaya oo ilmahoodii raba, haddana ilmahaas aad rabtee saa u jecesha caafimaadkooda inaad ilaaliso waa waajib diini ah. Sida aad u ilaalinayso islaamnimadooda ayaa la rabaa inaad caafimaadkooda u ilaaliso. Sida aad u ilaalinayso akhlaaqdooda ayaa la rabaa inaad caafimaadkooda u ilaaliso. Sida aad u ilaalinayso dadnimadooda iyo inay ilmo fiican noqdaan ayaa la rabaa inaad caafimaadkoodana u ilaaliso. Marka horta waalidku sidaa wuu dadaalaya, laakiin inuu sidaa ogaado waa qayb ka mid oo lagama maarmaana weeyaan. Midda kale ee muhiimka waxa weeye, ilmaha yar isagu isu hadli maayo, isagu isuma doodi karaa hadda. Marka cidda u hadlaysa u doodaysa waa waalidka. Waalidku marka xagga kale waxaan rabnaa inay ogaadaan haddii ay ilmahan xuquuqdiisii caafimaad ay ilaalin waayaan inay ku dambaabayaan, yani diin ahaan inay taa ogaadaan. Saa darteed inay iyagu inaysan dembina ka gelin Ilaahay subxaana wa tacaala, ilmihiina dembi ka gelin waa laga maarmaan oo waa qaybta labaad weeyaan. Qaybta saddexaad ee muhiimka hatuu dhakhtarku sheegay, haddaayar anu aan sheegay, innagu waxaan nahay bulsho loogu talagalay qofka muslimka ahu wuxuu xambaarsan yahay risaalat alkhayr, risaalo naxariiseed, risaalo wanaag buu xambaarsan yahay. Risaaladaas waxay ina faraysaa dhibka bulshada inaan ka damqanno, inaan dhibka bulshada ka ilaalino. Waxaa jira xadiid la yaab laho nabiga sala allahu calayhi waali wasalam oonan u yimid. Xadiiska xaqiiqatan wuu kugu soo noqnoqonayaa qiimo badan. Wax marka xadiiska su'aalo badan buu nabigu weydiiyey: maxaan sadaqaystaa? Markaasuu nabigu yidhi sidaa yeel, haddaan waayo sidaa yeel, haddaan waayo sida. Markii dambe markuu meelo walba show iska yidhi waad soo xiri kartaa, nabigu wuxuu ku yidhi waxaad sadaqaysata haddaad weydo hee dadka shartaada ka cesho. Waxaad sadaqaysato haddaad weydo dadka shartaada ka cesho, taasaa sadaqa kuu noqonaysa. Macnaheedu marka waa maxay? Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuusan isagu dhib keenin, dadkana dhib ku noqonin, dadka culays ku noqonin. Haddii marka aad ilmihii yaraa tallaali weydo, ilmihii uu jiradii qaado, ilmihii wuxuu tegayaa iskuul, wuxuu tegayaa daycare, wuxuu tegayaa marka jiradii dhan buu faafinaya. Isagiina dhib baad u geysatay, community ummadina dhib baad u geysatay. Si marka aan taa uga hortagno, waxaan rabnaa inay ogaadaan waalidiintu inay tahay mas'uuliyad ina saaran ilmaheena inaan tallaallo insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa hal qodob oo muhiima. Saan sheegnay, waalidku ilmaha wuu jecel yahay, laakiin mararka qaarkood misunderstandingka iyo wararka aan saxdahayn ee lasla dhex marayo bulshada, waxaan ka codsanaynaa dadka aqoonta le inay weydiiyaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan aqoonin qofka aqoonta la weydiiya, dhakhaatiirta weydiiya, nersinka weydiiya, dadkaas iyagaa la tashada. Muxuu ahaa iyaga waxay talada ina siiyaan aan qaadano. Marka bulshadu inay xagga aado oo bulsho aqoontu hagto, aqoontu jahayse ay noqoto ayaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Way Doctor Roble, sida uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, waalidiinta Soomaalidu way jecel yihiin carruurtooda, wayna ka taxadaraan, waxayna waalid kasta uu jecel yahay in carruurtiisa barwaaqo iyo caafimaad fiican uu helo. Laakiin haddana sida Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, haddana warar kale ayaa jira oo tashuush ah oo dadka lagu furayo oo shaki keeni kara. Maxaa la gudban marka waalidiinta shakiga qaba ee carruurtooda aan weli talaalin?
Sheekh Cabdiraxmaan ba wuu sheegay shakiga marka waxaa looga baxaa qofkii aqoonta lahaa in la weydiiyo. Dad waxaa jiro dadka wareerinaya, jahwareer ku ridaayo, oo waxyaabo aan sal iyo maaragtay toonna maaragtay aan aasaas cilmi ah lahayn oo meelahay kasoo qaateenna aan wax lagu kalsoonaan ahayn, ayay dadkii ay warkaa ay beenta ay ku afuufeen: ha istallaalin, kan baa loogu talagalay, ilmahaadii maaragtay cudur kalaa ku dhacaya, wax caddeyn ahna ma jirto. Marka in qofka horta inuu Ilaahay aamino oo wixii horta hore dhacayo waa qadar ya maaragtay qofka oo aaminsan arkaanul iimaan, qofka muslimka oo laga rabo arkaanul iimaan inuu rumeeyo, waxaa ugu dambeeyo an tu'mina billahi, soo maha? Marka ugu dambeysana waxaa lagu leeyahay an tu'mina bilqadr khayrihi wa sharrihi. Wixii khayr ana rumey waa wax kaa weyn maaragtay mar inuu kugu dhacayo, laakiin adi asbaabti waxay noqonaya inaad maaragtay dadaasho. Ilaahay wuxuu ku siiyey imkaaniyada lagu siiyey, wax aad samayn kartaa lagu siiyey, meel waxaad joogtaa tallaalkii laga helay. Haddii meeshii tallaalba aysan lahayn oo geeri go-an ah, taa marka maba lagugu haystaba oo maaragtay hay'ad kaa kaafinaysa aadan helaynin, Meel baaba'san oo dhinacaas aan la heli karin, laakiin markaa helayso inaad marka ka faa'iidaysato oo aadan maaragtay u arkin waxaan inuu dhib yahay, sababtoo ah faa'iidada wax lasoo hubiyey waaye. Intaas maaragtay dadkii xataa cimriga ay gaarayeen inuu xataa kordhay, dadka noloshooda inay ka mid tahay, xataa iyadoon daawooyin inta hal qof la daaweyn lahaa in bulshadii la talaalo, waxay ka maaragtay cunug kastoo jadeeco ku dhaco qarash badanaa ku baxaya. Waxaa laga yaabaa inuu u baahdo intensive care, daryeel dheeraad ah inuu u baahdo. Marka dhaqaale ahaanna way yar tahay markuu talaalka la qaadanayo, maaragtay bulshadina qarash badan kagama baxayo, faa'iidada laga helayana aad bay u weyn tahay. Marka qofka inuu marka haddii su-aal uu qabo, shaki hadduu ka qabo, dadka yaqaana inuu weydiiyo. Haddii laakiin uu iska aamuso oo dadkii kale jahwareerinaya uu raaco, way luminayaan. Dad lunsan waa haddaa raacid, adigana way ku luminayaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa ku dari lahayd waalidiinta shakiga qaba?
Qofka shakiga qaba, intii aan sheegnima ku celinayna, waxaa muhiima waxaad leedahay ilmahaagu wuxuu leeyahay dhakhtar caruureed, inuu dhakhtarka caruurta weydiiyo su-aalo badanna weliba uu weydiiyo oo ah tallaalka horta maxaa loo sameeyey? Kow, tallaalka faa'iidadiisu waa maxay? Laba, tallaalku wax side effect ama wax dhibaato ama leeyahay? Saddex, horta su-aalahaas oo dhan inuu weydiiyo. Hadduu xataa dhakhtarka caruurtiisa uu ku qanci waayo, dhakhaatiirtan faraha badan ee muslimiinta ah ee kuwa Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, sida Dhakhtar Rooblo oo kale, inuu weydiiyo oo uu arrintaa iyada ah inuu weydiiyo, dadka nursingka ee cusbitaallada ka shaqeeya ee waxaan aqoonta u leh inuu weydiiyo. Ugu dambeynta waxay u noqonaysaa dadka aqoonta leh in la weydiiyo oo loo noqdo. Waxaana muhima mararka qaarkood dadkeena waxaan ku yaro maqlaa arrin kaftan oo ah oo waxaan ka soo aragnay article Google ku jira. Google cilmi looma doonto, yani aslan Google waa meel wax lagu kaydiyo, marka wax xun iyo wax fiican iyo wax sax iyo wax khalada ku jira. Yani marka article kasta oo ku qoran inuu sax yahay ama cilmi yahay micnaheedu ma aha. Marka cilmi la baarayo waxaa loo noqonayaa jaamacadaha, waxaa loo noqonayaa research wax la yidhahdo institutions, yani dadka aqoonta leh, dadka wax baara, jaamacadaha researchka sameeya ayaa loo noqonaya, hay-adaha ku takhasusay muxuu tallaaladan iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo faa'iidadiisa ayaa loo noqonaya. Dadka marka waxaan rabnaa bulshadeenna oon ku dhiirigelinaynaa dhakhaatiirta dadkan waxaan aqoonta u leh inuu weydiiyo. Hadduu in case uu dhakhtar ku qanci waayo, mid kale inuu weydiiyo, mid saddexaad inuu weydiiyo, su-aal kasta uu qabo inuu isku dayo in laga qanciyo, inuu ogaado. Ugu dambayntana waxa weeye fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaadan aqoonin qofka aqoonta la weydiiyo. Deeqa, waxaan rabaa arrin kaftana inaan dadkeenna weydiiyo. Haddii hadda lagugu sheego calool xanuun cudura, xageed aadi? Dhakhtarka calooshu qofku aadaya. Hadday gacantu jabto ama lugtu jabto, xagee la aadaya? Dhakhtarkii lafta ee kabayaa la aadaya. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa tanna dhakhaatiirta ku takhasusay tallaalkan iyo tallaalada sababta loo sameeyey iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo hadday dhib leeyihiin dhibka ay leeyihiin, dadka yaqaana inuu qofku weydiiyo, inuusan cid walba meel iska joogto iska sheekeynayso inuu weydiinin ayaan rabnaa. Marka bulshadeennu waa in loo celiyo aqoonta iyo takhasuska in loo celiyo weeyaan.
Waay, inkastoo labadiinaba aad si dadban su-aashan oo ah su-aasha ugu dambeyso aad uga jawaabteen, haddana waxaan jeclahay in taladiinana aad ku xoojisaan. Maxay tahay mas-uuliyadda qofka ka saaran caafimaadkiisa, tan ehelkiisa iyo naftiisa iyo weliba bulshadiisa? Waxaan ku hormarayaa Doctor Roble.
Qofka in isagu isku dadaalo waaya, sababta markuu takhtarki uu wax u sheego ama howlwadeenada kale caafimaadka way ku sheegayaan, waqti yar ayaad la joogtaa, wixii su-aalaad weydiinaysaa, laakiin qofka wax fulinayay waa shaqsiga arrinta ay khusayso. Qofka kasoo qaad haddii dhinac kale haddaan iska aadno, maaragtay qofaa wuxuu qabaa cudur buu qabaa, cudurku doon ha noqdo, kasoo qaad dhiig kar oo kale, wuxuu qabaa sokortoo kale ama dufankiia inuu ku badan yahay lagu sheegay, tusaale ahaan baan isaga soo qaadana. Marka cudurka lagugu sheegay, qofka dhakhtarka wuxuu ku leeyahay sida maaragtay cudurkan waxaas ayaa sababay, waxaas ayaana maaragtay samayn kartaa, daawadaas ayaad qaadan kartaa, waxaa u baahan tahay inaad socod badan samayso si maaragtay dhibkiisa uu kaaga yaraado. Hadday sokor tahay, sokorta jirka ay uga yaraato inuu kicin, hadduu dufan yahay oo kale, cholesterolka inaysan kicin. Talooyin ayuu ku siinaya dhakhtarkii oo habka aad cuntada u qaadanaysid, habka aad maaragtay u nooshahay nolol maalmeedkaada inaad ku darto, jimicsi inaad ku darto, marka haddii loo sii baahdana daawada inaad daawo inaad qaadato ama daawooyin inaad qaadato. Marka sidoo kale markuu qofkii loo sheegay arrintaa, qofka ayaa laga rabaa marka Dhakhtarkii intuu maaragtay kuma daba socdo maanta oo dhan maaragtay oo ul kuuma haysto. Marka sidoo kalena qofka inuu wixii isbaro isaga, talooyinkii marka la siiyana uu ku dhaqmaa. Waa un waqti yar ayaa la siiyo qofkii, laakiin isagaa la rabaa inuu wixii sii fuliyo tartiib tartiib, wixii inuu u hirgeliyo uuna ka caajisin, sababta waa wax maalin walbo markuu soo kacaba nolol maalmeedkiisa ka mid ahaa inuu ku dhaqmo sidii caafimaadkiisa u ilaalin lahaa, naftiisa u ilaalin lahaa, reerkiisa u ilaalin lahaa, bulshada uu la nool yahayna uu ilaalin lahaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan odhanayaa taas qayb ka mid waan sheegnay, waa sax. Waxaa la yidhaahdaa tiisi daryeela tu kale ku dara. Qofku marka waxaa ugu horeysa ibda binafsik, naftaada ka bilow. Qofku marka horta naftiisa inuu ilaaliyo, caafimaadkeeda inuu ilaaliyo oo dhowro intii awooddiisa uu taxadaro, waa kow. Waxaa xadiisku leeyahay markaad naftaada ka bilowdo waxaad ku xusinaysaa wabiman tacuulu, iyo cidda ay waajib kugu tahay nafaqadeedu. Marka waayo waa carruurtaadii iyo qoyskaagii. Marka carruurtaadii iyo qoyskaagii haddana caafimaadkoodii, ilaa muxadadnimadoodii, dhowridoodii, iyaduna waa xil kale oo ina saaran weeyaan. Xilka saddexaad waxa weeye oo su-aashaadii qayb ka mid ah, qofku kuma noola island ama meel hayjada ama meel go'doona kuma noola. Insaanka waxaa la yidhaahdaa waa xayawaanun yaciishu maca alaakhar. Waa insaanku waa xayawaan la nool dad kaleeto, keligii ma noola yani. Marka bulshada aan la nool lahay eanu qaybta ka nahay, iyadana wanaaggeeda waajib baa inaga saaran, xumaanteeda inaan aan ka dhowrno oon dhibka ka ilaalinana waajib baa inaga saaran. Saa darteed ba waxaan rabnaa qofku naftiisa inuu ilaaliyo caafimaadkeeda, tii maskaxda, tii qalbiga iyo tii jirka. Qoyskiisa caafimaadkooda inuu ilaaliyo, tii muxuu ahaa maskaxdooda, jirkooda iyo qalbigoodaba inuu ilaaliyo. Bulshada kalen qaybta ka nahay ee muxuu ahaa dariska ah ee kugu xeeran, ee inagu xeeran, een la shaqayno, ee wax la baranno, iyadana caafimaadkeeda inaan ilaalino. Intaasoo dhan marka waa mas-uuliyad ina wada saaran. Waxaa jira xadiis la yaab lahoo intuu nabigu ku bilaabay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Markaasuu dad fara badan tahay, ninkiibuu tahay, wuxuu tahay gabadhii xaaskahayda la qabay, ama muxuu ahaa wuxuu tahay qofkii kale. Markaas haddana wuxuu kusoo gabagabeeyey kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Bimacnaa qof kastoo inaga mid ahu waa mas-uul, xil baa saaran, waxayna xil ka saaran tahay naftiisa iyo bulshadu qaybta ka yahay. Marka inaan ilaalino nafteenna caafimaadkeeda, bulshada kale qaybta ka nahay iyo qoyskeenna caafimaadkooda inaan ilaalino waa waajib ina saaran oo diini ah. Ilaalinta caafimaadka marka waxaa qayb ka mid ah nadaafadda aan ku dadaalno, tallaalada aan ku dadaalno, talada dhakhaatiirtu ina siinayso aan ku dadaalno. Hadda dhakhtarku wuxuu sheegay qaybo fiican oo muhiima, fiiri cuntada la cunayo lasu dheelitiro, exercise-ka oo la sameeyo, yacni talooyinka la ina siinayo oon samayno ayaa lagaba maarmaana. Marka waxaasoo dhan waa ilaalintii weeyaan. Marka bulshadeenna waxaan ka codsanaynaa, oon ku celcelinaynaa, oon ku celcelinaynaa, Ilaahay wuxuu ina siiyaa furso xaqiiqatan aan ummado badan haysanin markay timaado xagga daryeelka caafimaadka. Saa darteed fursadda aan ka faa'iidaysano, nafteenna aan ilaalino, ta qoyskeenna aan ilaalino, ta mujtamac iyo communitygana aan ilaalino.
Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa wareysigaasi oo ay maanta marti ugu ahaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis iyo Doctor Axmed Roble oo isaguna ah aasaasaha iyo madaxa Roble Clinic ee ku yaala magaalada Minneapolis. Anigoo Deeq Darajo ayaa barnaamijkan idiin daadihinayay, waxaana barnaamijkan taageeray islamarkaana isku soo dabariday hay-adaha kale ah OBR iyo weliba ICSA. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij.